Howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanka Boqmatoor oo 60 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii weerar qorsheysan oo ay ku qaadeen deegaanadaasi ay fariisin ku lahaayeen Al-Shabaab. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaankaasi ayaa u suura geliyey ciidamada inay la wareegaan, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ee howlgalka fuliyey. Deegaanka Boqmatoor ee galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ka joogeen gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, waxaana ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamadu, kuwaas oo ay tilmaameen in ay markaasi ku sugayeen amniga deegaanka. Waxay sidoo kale ku tilmaameen howlgalladii ugu dambeeyay inay sii socon doonaan inta Al-Shabaab ay kaga sugan tahay gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.